Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goor alla goortooni soo gaaro, like iyo share tab waa dhankiina barta aan ku lahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood annagoo soo kookoobi doona. Ugu horeyn, Special Forces Somaliland ee gacanta ku dhigay nin la yidhaahdo Jimcaale gaadiidkiisa dagaalka ay ku socday Garowe. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimankii huganta ahaa waxyaalihii kaga dhacay qurbaha iyo weliba gudaha. Iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa inta yare farakutiriska ah ee joogta, ayagana mishaarkii ama lacagihii dibidaha laga soo guraayey markii la waayey ay noqdeen dad ayaga iska rawaxay meelihii ka yimaadaan inay ku noqdaan noqotay. Ugu horeyn, laba gaadiid oo leeyahay ninkii la yidhaahdo Jimcaale kuna socday Garowe ee ciidamada qaranka sida gaarkaa u tababaran ee Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigay maanta, iyo weliba gaari rasaas sida, weliba rasaasta dhashiikaha la yidhaahdo. Waxaanu leenahay waa guul u soo hoyatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga waxaa wacad ku marnay, ballanna nagu ah inaas ka midhmidhaysan oo midhmidh. Haddaba ninka Jimcaale la yidhaahdo ee gaadiidkaa looga yeeray Garowe, markay ogaadeen ciidanka sida gaarkaa u tababaran iyo ciidanka warawaraynta ee Somaliland ayadoo waxba dhibaataa dhicin in isku weer laga qabtay, dabadeedna raggii saarnaana rasaasna qush ayna ka siin, lana wareegay labada gaari ee tiknikada ahaa ee saarnaa qoryaha dhashiikaha, weliba kuwii la socdana gacanta lagu dhigay. Cidda keliya samayn karta waay waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas markaa halkaasaan kaga tago. Nimankii Daarood waxay wax maleegaan ee balaayo ka dhigaan, yaa Daarood hoy ay yidhaahdaan, Ilaahay wuxuu qadiray meeshii laga soo abaabulay ee Garoowa ahayd inay saa u licliicanayso sidaa. Haddaba marka aynu odhan jirnay ama aynu lahayn waa dadka Soomaalida ku dhex jira ee xun ee dadka kala neceb in ayaga ay yihiin, Ilaahayna wuu arkayay, ummadda Soomaaliyeedna way aragtay. Maantana ayaga dhexdooda ayay is haystaan, dhexdooda waa ka tobaneeya tobaneeya iskaga dilaan Garowe. Taasna waxay caddeyn u tahay Ilaahay qofka nadiifka ah waxba ma yeelo, laakiin dadka munaafiqiinta ah sida reerkan Daarood waa idinkaa arkaya, isku dhexyaacoodii waa bilaabmo, ayagii baa is haysta. Taasna waxay caddeyn u tahay ayagoo ka ah bulshada afka Soomaaliga ku hadasha 13% in ay damcaan inay Soomaali madaxa isku geliyaan iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo ka xun. Taas markaa halkaasaa kaga tago. Weli waxaynu ku jirnaa reerka masiibada hee Daaroodka la yidhaahdee. Sida aada la socotaan oo Soomaali oo dhan ay og tahay, waxay yidhaahdaan yaa Daarood ah. Albaabada dadka loo gargaraacayay ee lalahaa lacaga keena, dagaal baynu ku jirnaa, maxay Harti, maxay kablax, maxay waxaasay guri jireen wedikaaga North America iyo Australia iyo Yurubtan aynu ku noolnaa. Sheekadii way soo gabagabowday marka la ogaaday Somaliland in aan la liici karaynin, Somaliland in aa haba yaraatay waxba aan laga qaadi karaynin. Dadkii qurbaha joogay, inkastoo dabagalna lagu sameeyey, lacagihii markay goosteen, magaaladii Laascaano waxay noqotay magaalo lagu aargoosto oo jufo jufo iyo qabiil qabiil in laisku dilo. Habeen aanan ka dhicin dilna ma jiro. Taasi waxay caddeyn u tahay in Somaliland ee halkaa dadka ku noolaa nabadgelyadooda ay sugi jirtay, ee laakiin maanta ay noqotay bahalagalayn. Yaana ugu wacan? Waa reerka maanta qasan ee masiibada ku ah Dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla ee Majeertenia. Laakiinse waxaa Ilaah mahadii ah in maanta Laascaanood waxay Somaliland u haysay iyo maanta siday tahay farqiga u dhaxeeya idinka i daawanaya baa ka jawaabaya. Waxaa dhacday in xalay ugu dambaysay nin lagu dilay magaalada Laascaano ama bariga gobolka Sool. Taasna waxay caddayn u tahay mishaaraadkii marka la waayey ee islaamaha laga soo gurayey, markii la joojiyey, raggii soo guri jiray dabagal lagu sameeyey, lagana dacweeyey North America iyo Yurub, lacag 4,500,000 ahna gacanta lagu dhigay. Waxay soo istaageen huguntii qaawanaan, ilaa waa dad weligood qaawanaayey. Bal u fiirso, qaawanaan bay soo istaageen huguntii. Taasna waxaa Ilaahay mahadii ah in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ku nool North America iyo Yurub iyo Australia, dacwihii soo oogeen ay ku dacweeyeen dadkii lacagaha soo dirayay iyo xawaaladihii lagu soo dirayaba. Maanta waxay taagan tahay maxaynu cunnaa? Maanta waxaynu taagan tahay maxaynu cabnaa? Dadkii huguntii horta sidaasaa u dambaysay. Laba arrimood baa isku raacay. Midi waxa weeye in aan Somaliland aan la liici karaynin way ogaadeen, waayo waxay dhuuso moodeen baa wuxuu ku noqday xaar. Waxay dhuuso moodeen ayaa waxaa ku noqday xaar, waayo waxay islahaayeen waxa kan daaroodism ayaad ku soo gabagabaynaysaan. Laakiinse maxaa dhacday? Inay qaxaan, inay balanbalaan, inay tuugsadaan, inay qurbaha tagaan ama ay tagaan qurba nacasoo Kenya ka mid ah ee yidhahdaan nala caawiyo. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin waxa weye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gargaarkay ka qayb qaadatay dadkan degan bariga gobolka Sool, waynu ku soo dhawaynaynaa, waayo shacabkiinuba wax taraysaan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland, aqoon-yahanka reer Somaliland ka qaatay go'aan adag in gacan bir ah lagu qabto dadka dibidaha ka abaabulaya kacdoonka ee lacagaha ku bixinaya ee maantana la joojiyey islaamihii dahabkii ka dhammaa. Marka waxaynu leenahay huganey, sidaasaa inii dambaysay, ad arkaysaan sidaa ayaa inii dambaysay. Isku soo wada duuduub, waxaa hubaal ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markiisii hore uu ka hayay gacmaha, sidoo u sheegay Genaraal Nuux Taani oo u lahaa waan xaraga dagaalamaynay, laakiin saacaddan wixii laga bilaabo ma xaraga dagaalamayno ee nin walba dhiishiisa wuxuu ka helo wax ku leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacmihii uu ka hayay wuu u fasaxay. Taasna waxaynu ugu hambalyeynaynaa go'aanka adag oo u qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo aynu ka jeclayn inuu mar hore qaato go'aanka. Isku soo wada duuduub iyo gabagabadii, waxaad markhaati u tihiin dadkaa lagu shubay cunfiga, qabyaaladda la geliyey ee reerka Majeerteen ay geliyeen, waa dadka degan bariga gobolka Sool, in maanta galaaska biyaha ah aan lagu kala qaadan Garowe, ay xaafadna xaafad kale ayna sin galaas biyaha, waayo labadii xaqdarra ku heshiisa xaqay ku dagaalamaan. Gabagabadii waxaan leeyahay dhowaan sifeen adag baa dhacaysa. Shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan ugu bishaareynaya haraaga soo haray ee bariga gobolka Sool jooga waa la sifeen. Sidii sunta duqaanta loogu buufiyo ayaana loogu buufin. Firaashka duqaanta waa laga saaraa.
Maxaa looga saaraa? Waa la buufiyaa, uuf uuf uuf. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way buufinayaan. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad baad islaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.